Sano ka hor waxaa dhacday in sidii dhalinyaro badan iyo dad badan ay aaminsan yihiin aan noloshayda rabay inaan guuleysto. Dhalinyaro ahaa, waa soo baxay, fresh ahaa, laakiin maskaxdayda problemka wuxuu ahaa inaa guuleysto problem mahan. Problemka wuxuu ahaa wadada aa guusha u maraayay aa ku rabay inaa ku hanto, aa nolosheeda aa ku hormaro. Sidii aa bulshadeena waxay degsan tahay xeerar ay leeyihiinaa jiro inaa guuleysatay. For example camal, waxaa usoo maray inaa guuleysto, iskuulaa ka baxay, jaamacadaa ka baxay. Iwas waxaa rabay inaa maxay shaqo helo. Shaqo markaa helo, waxaa rabay inaa guri yeesho. Guri markaa yeesho, waxaa rabay inaa owlaad dhalo, inaa maxay ahayd baabuur haysto, inaa lacag badan leeyahay, inaa mujtamaca magac ku leeyahay, whatever. Wixii ma ii suurtageli waayeen. Markaa jaamacadda ka baxay, shaqo la'aan ay igu dhacday. Ya it was hard. Marka waxaa dhahay, kaalay, shaqo la'aanta maxaa waa? Inta fiiri, inta fiiri, nag way u socon weysa nolosha siday u soconaysa. Waxaa dhahay, soo ma ahan inaan wadadan wada marno? Dadku waxay dhahayaan shaqo hel, hey, guurso, waa lay cadaadinooyaa. Hey, waa kana jidka waa saaranayo, wixii aa keeno. Waxaa igu dhacday niyadjab. Meesha waxaa ka qaaday iswareer. Waxaa dhahay, war wadadii waatana la wada marooyo, dadka noo dejiyeene waa ku soconaa, waana sameynunaaye, aa wax gaarno. Nag inta ka baxa, wixii waa sameyn waay. Waxaa gaaray at my lowest point nolosheyda. Ma aqaano, qof kasta wuxuu dhahaa kan sameeye, guurso, okay, jaamacadda waa dhammaysay, iska guurso, iska sameyso shaqo, ma waxay dhan ay kurin waa waxaa sameeya waayo. And then Ilaahay subxaana watacaala waxaa sameeya u dhawaaday. Waxaa periodkaas waxay ahayd Ilaahay inaa u dhawaado, uu Ilaahay tuso inaa wax badan aqriyo. Waxaa marka buugaagta aqrinaya aa ogaaday inay fikradeyda bedeshay, fikradeyda ku qufulneed in guusha ee tahay horumarka ee tahay inaa wax external raadiyo. Guusha waxaa bursanaya inay ahayn wax aa soo jiidanaya inay tahay, guusha inay ahayn gudaha banaanka, gudahayga ee tahay. Waxaa kaloo fikradeyda bedelmatay inaa dadka wax ka sugino, ani wax soo saaro. Ya marka intaas dhan aa ogaaday, waxaa ii bilaabmay waddo cusub, waddo cusub aa ii bilaabmatay. Qof wax aqriyaa noqday, qof waxaa noqday oo meel ka soo baxo. Dhibkii intaas maku harin. Marka aniga ka baxay, aa aniga wax ka suubsaday, aa shaqadii ani aa samaystay, aa noloshayda gal, aa waxa arkay dhalinyaro badan jidkayga marayso, ayakii sidii loo cadaadinayo: shaqo waa inaa heshiin, wax waa inaa gaartiin, dhibaatadii haysato. Qaar ii dhow tahriibayaan, qaar ii dhow depression hayo, qaar ii dhow maxay ahayd inay isdilaan, maxay ku fakarayaan. Problemkii shalay ani i haystay wada haysto, ayaka dhan inay wax noqdaan rabaan, aqoonin wadaday wax ku noqon lahaayeen. Meesha ani taagnaa ay taagan yihiin. Markaas waxaa dhaha, kaalay, it's not over, ma dhammaanin waxaan ilaa maxay ahayd qof kaste, dhalinyaro kaste oo maxay ahayd guul rabto ee ogaatay inay guusha ahayn waxaan qaldan oo nolo sameeyey. Ma ahan inaa caan noqono, ma ahan inaa magac yeelano, ma ahan shaqadeena. Guusha is anaka inaa wax noqon gudeena. Markaas waxaa igu dhalatay buuggan inaa qoro, buuggan aa soo saaro. Buuggaanna wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Marka ka mira dhal noloshaada u sameynayay, waxaa ku saleeyey anoo og buugaagta hadda jiro waxay u kala baxaan buugaag dhiirigelina, buugaag caafimaad ah, buugaag maxay ahayd oo self development ah. Buuggan wuxuu isku kaashanayaa caafimaadkii, developmentigii iyo guushii qofka uu ku hanan lahaa, asagoo caafimaadkiisa internally isdaryeelayo. Ka mira dhal noloshaada laba qaybu marka u kala baxaa: kamira dhalin shaqsiyeed iyo kamira dhalin shaqeed. Waxaa hormaraya markasta kamira dhalin shaqsiyeed. Itis shaqsiyadaada midda wax ku geenayso. Wuxuu kuu hormarinayaa chapteradaas ugu horeeyo inaad maskax adag dhisatid. Waxaa ku noolnahay bey'a adag, bey'a oo u samaysneen dhalinyaradeena. Wadankii dagaalaa ka socdo, dhibaa ka socdo. Dhibkaas, dagaalkaas, caqabadaas, waxaas waxa naga soo riixi kara waxaa waa inaan mentalitygeena iyo mindsetkeena ka shaqeyno, inaan maskaxdeena oo u abuurno, programkii lagu shubo yaraanteena ka bixino, aa kusoo shubno programming cusub. Buug wuxuu ku barayaa maskax fresh saa u noqon laheedeen oo buugganin baraa fresh mentality aa noloshaada u samaysan laheedeen. Midda kale oo qaybta labaad waxaa waa kamir dhalin shaqsiyeed. Okay, mentalitygaada waa ka shaqaysay, waa ogaatay wixii muhiim ku ah, shaqsiyadaada imaanay. Marka shaqsiyadda marka imaada, ma ahan marka inaad dadka wada raacdid shaqadii. Shaqsiyaddii waa fahmnay, shaqadii qof kasta wuxuu rabaa inuu dadka waxay qabanayaan qabto. Shaqsiyadda wuxuu buuggan ku barayaa In maxay ahayd shaqadii adhee in adiga talentigaada, awooddaada, hibada Ilaahay ku siiya aa baratid. Haddaa aqooninna asaa ku baraayo, asaa ku maxay ahayd ku tusaayo hibooyin aad samaysan kartid, hadda aad baran kartid, gacanta aad ka qaban kartid, oo qofkaas waxaasaa loo dhaafay oo loogu tagi karo. Intaas marka buugga haddaa ugu baxo, waxaa rabaa hal fariin oo yar inaan ku darsado. Waxaa waa fariinteyda, asxaabay, dhalinyaro haddaad tihiin, wax aqriya. Aqriska anuu isoo badbaadiyey, haddana waa ku jiraa. Wallaahi aqriska waa magic. Aqriya, aqriya, aqriya. Ya midda labaad waxaa waaye noloshiina ka mira dhaliya hadda. Ma ahan wax oo waa yartihiin oo 15 jir meesha hadduu fadhiyo, 50 jir, 40 jir, 70, wax oo nolosha noo soconayo waa noloshaada hadda noolow. Les Brown waa motivation oo macalinna ii ah oo aad ii motive gareey. Wuxuu soo qaadanaya scenario yar. Scenariohaas waxaa rabaa inaan nin la wadaago. Waxaa imagine garaysiin qof kasta oo naga mid ah inuu sariirtiisa dhimashada uu jiifo, uu maantay sakaraatumoodkii u taagan tahay, sakaraatumoodkiiyaa kuu taagan, sariirtaadaa jiiftaa. Markaa nafti kaasii baxay aa ku jirtid dilemma yaraa la galaa. Dilemmadii waxaa ku hor imaaday ashbaaxdii ree aakhiraad badan aa geesahaada imaadeen. Subxaan Allah, mar intee la iiga imaaday ya intee la iiga imaadaa dhaad indhaha kala furtay. Ree aakhiraadka waxaa waaye riyooyinkii, hamigaadii, skillskii, maxay ahayd, awoodihii, waxyaalaha intaa nooleed aa ku fikeri jirtay, buugaagtii, sheekooyinkii la rabay inaa adduunka intaa joogtay dadka u soo saartid aa ka jiifatay, ayakoo kuu xanaaqsan oo ree aqraad ay saas kuu fiiraan, ay ku dhahayaan adduunkii waxaa waaye Ilaahay aduuna kaa siiyey, adiga hebel hebel, qof kasta aduu Ilaahayna kaa siiyey, maantana adigiyaa kula dhimanaynaa, godkaa kula galaynaa. Marka su-aasha waxaa waaye, markaa dhimanaysiin aan haddaa dhimanaysiinbo, meeqo maxay ahayd sheeko, meeqo buug aa kula dhiman karta haddaa wax ka qaban? Imagine.